Dastuurkii dalkan loo sameeyey sanadii 1937-kii. Dalkan Ireland waxa uu yeeshay dastuur lagu maamulo dalkan, waana sharciga rasmiga ee uu dalkan Ireland leeyahay. Sharciga si runtii uu yahay mid ay meel mariyey baarlamaankii kadib markii la ansixiyey. Isagu waxa uu wax laga bedeli karaa uun oo keliya waa afti, aftidaasoo qof kasta oo wadani Ireland degani oo ka weyn 15 jirin uu xaq u leeyahay inuu codeeyo. Dastuurku waxaa afti dadka laga qaaday lagu meelmariyey 1-dii Julaay 1937-kii. Dastuurka waxaa laga helayaa isagoo af Irish ah, isagoo ku qoran afka Ingiriiska barta internetka ee loo yaqaano Constitution.ie. Dastuurka labaad, dastuurka Ireland waxaa lagu meelmariyey cod aqlabiyada kadib markii la horkeenay doolka ama aqalka baarlamaankan. Waxaa khasab kaga dhigaysa in qarankan la horumariyo, waxaana si cad loogu xariiqay siiba qodobka labaad ilaa qodobka saddexaad midnimada dalka Ireland oo ka kooban 32 gobol. Waxaana arrintaasi ay cadho gelisay siyaasiyiintii waqooyiga Ireland, kuwaas oo u arkayay in sheegashadaasi ay halis ku tahay dowladooda. Dastuurkaasi waxa uu ku dhawaaqay in ay Ireland tahay dowlad madax bannaan, dimuqraadiya, waxaana afti loo qaaday lagu aqbalay aqlabiyad. Xuquuqda aasaasiga ee dastuurku bixiyey: in sharciga loo siman yahay. Dhammaanba shicibka Ireland waa inay sharciga u sinaadaan. Tan macnaheedu waxa weeye in aan dowladdu qofna iska xidhan karin si bilaa ujeedda ah ama ayna iska haysan karin si ay u kala hayb socdo shacabka. Marnaba laguma dhaqmi karo in aad ka hooseyso ama ka sareyso qofnaba bulshada dhexdeeda, adigoo lagu eegayo cidda aad tahay, midabkaaga, bulshada dhankaaga kaga jirto ama diintaadu waxay tahayba. Xaqa inaad noolaato. Dadku waxa uu si dhaba u aqoonsan yahay oo weliba ilaaliya xaqa in aad noolaato. Xaqa aad u leedahay in aad noolaataa macnaheedu waxa weeye inaad xaq u leedahay in aad noloshaada caadiga ah u wadan kartid oo aad sida caadiga ah u geeriyoon kartid. Taasna macnaheedu maaha inaad xaq u leedahay in nolosha loo baabi'iyo ama in geeridaada lasoo dedejiyo. Xorriyadda qof ahaaneed. Dastuurku wuxuu damaanad qaadaya xaqa xorriyadda qowlka marka la eego laga reebo iyada oo loo marayo sharciga. Tani macnaheedu waxa weeye guud ahaan inaad xaq u leedahay xorriyadda qofka ahaaneed, laakiin sharcigu waxa uu ku xidhi karaa xaalad gaar ah. Dowladdu xaq ay leedahay, xaqa aad leedahay ee xorriyadda way jebin kartaa marka loo eego xaaladda ay keensan karto sharciyadda oo dhigaysa in lagu xidho ama lagu hayaba. Haddii aad rumaysan tahay in lagu xabsiyey sharciga ka baxsan oo sharci daraha, waxaad samaysan kartaa codsi aad u diran karto maxkamad sare haddii qofka ku xidhay ama cidda aad u xidhan tahay ayna xadhiggaaga u qiil samaynin ama aanay caddaynin sharci ahaanshihiisaasi. Maxkamadse waxay amri doontaa sii deyntaada. Xorriyadda qowlka. Waxaad xaq u leedahay inaad si xora u dhiibatid fikirkaaga oo aad aaminsan tahay iyo dareenka aad qabto labadaba. Si kastaba ahaatee, dastuurku wuxuu caddaynayaa in ay dowladdu ay tahay in ay tahay had iyo jeeraale isku daydo in ay hubiso in raadiyaha, saxaafadda iyo tiyaatarka aan loo isticmaali karin wax lagu waxyeeleyn karo xorriyadda qowlku leedahay xad aan la dhaafi karin. Tusaale ahaan, waxaa wax kasta oo la daabacaya lagu sameeyaa faafreeb. Sidoo kale waxaa faafreebka lagu sameeya wax kasta oo filimada oo dalka lagu baahinaya iyada oo uu jiro xeer. Sidoo kale waxaa jira faafreeb isna lagu sameeyo wax allaala wixii buug, filimo iyo DVD ba ah. Xorriyadda isku imaantika. Waxaad xaq u leedahay inaad meel layskugu yimaado oo kulan nabadeed oo aan hubaysnayn inaad ka qayb qaadan kartid. Xuquuqda waxaa xadidaya sharciga ilaalinaya ammaanka dadweynaha, nidaamka iyo qayimka sharciga ah. Wuxuu ka hor iman tegayaa oo xakameynaya kulamada loogu talagalay ama loolaba qayb loo qastiyay in lagu sameeyo rabshado ama lagu waxyeeleeyo nabadda dalka. Waxaa kale oo jira meelo lama dhaafaan oo ku siman xaqa aad u leedahay in aad ka qayb qaadan kartid kulamo. Kuma kulmi kartaan hanti si gaar ah loo leeyahay iyadoo raali ahaansho laga haysan qofka iskale hantidaasi. Dabaaldegyada iyo socdaalka wadooyinka laguma mari karo iyaga oo aan runtii ogolaansho loo haysan. Haddana waxaa waxyeelo ah karin hab socodka gaadiidka iyo wadooyinka oo aanay xanibi karin meelaha wadooyinka. Socod kuma qabsan kartid ama kuma kulmi kartaa in ka baxsan nus mayl halka loogu taliyo dalkan amaba xarunta guud ee dowladdu ay leedahay. Kol haddii ay mamnuuc tahay gaarduhu ama lagu weydiistay inaad kala dareertaan, waa inaad aqbashaa inaad kala tagtaan. Xorriyadda samaysa ururada. Dastuurku wuxuu damaanad qaadaya xaqa aad u leedahay inaad samaysan kartid urur ama midow. Waxaanad samaysan kartaa ururkaa doonto, wax kasta oo ay ujeedadiisu tahay ka kale kii aad dooratid, haddii ay noqoto mid ciyaaraha qaabilsan, mid arrimaha bulshada ka shaqeeya, mid sadaqada ururiya, mid ganacsiga iyo mid siyaasadeedba. Xaqa aad u leedahay inaad hesho nidaam cadaaliya.
Maxkamadaha iyo cid kasta oo qof kasta oo go'aan ka gaadhaya kaas oo ku samayn doono waxaa waajib ku ah inuu kulamo dhaqmo si cadaalad ah. Waxaa jira laba sharci oo loo maro cadaaladda. Qofka go'aanka ka gaadhaya go'aankaasi oo ku samayn doona waa in aanu noqon mid dhinac u janjeera oo cid u eexanaya. Waa in lagu siiyaa fursadda ugu fiican ee aad dacwadda ku soo bandhigi kartid. Waa in lagu ogeysiiyaa dacwadda, waana in lagu siiyaa fursad aad kaga doodo dacwadda uu dhinaca kale qabo. Karaamada jirka. Waxaad leedahay xaq iyo xuquuq aan jirkaaga cidi farageli karin. Tan macnaheedu waxa weeye in aan dowladdu wax dhibaato ah u geysan karin oo ku dhaawaca jirkaaga iyo caafimaadkaaga toona. Haddii aad ku jirtid xabsi ama lagu qabtayba, waxaad kaloo aad leedahay in aan caafimaadkaaga cidi khatar gelin karin. Xukunka xeerbeegtida. Xaq aad u leedahay in xeerbeegta ay dacwadaada qaado waa haddii ay jirto uun in aad dembi gaara aad gashay. Haddii lagu xukumay dembi gaara, dembigaasi waxaa eegi doona xaakim la fadhiya xeerbeegti. Waxaa jira dembiyo lagu dooransiin doono oo aad ikhtiyaar u leedahay. Bal haddiiba aad doonaysa in dacwadda ay qaado maxkamadda degmadu siiba xaakim keligii go'aan gaadha, ama inaad doorato in aad dacwadaada qaado xaakim la fadhiya xeerbeegti. Xeerbeegtidu waa in ay ka kooban tahay kuwo aan gar yaqaano ahayn, kuwa oo laga soo doortay dadweynaha qaybahooda kala duwan, si teelteelana loo soo xulay. Xorriyadda diimaha. Waxaad xaq u leedahay inaad haysato diinta aad xor u tahay, damiirkaaguna uu qaatay ee aad doonaysay inaad caabuddo Ilaaha aad doonto, adiga oo runtii cidna magan uga ahayn, oo ay diimuhu yihiin xor dalkan Ireland. Dowladdu waxay damaanad qaadaysaa inaad diin kale oo aan taada ahayn lagu khasbi karin iyo in aan lagu haybsoocin adigoo lagu eegay diinta aad haysato. Dugsiyada dowladdu taageerto marna ma cunsuriyeeyaan karaan dugsiyada kale ee diimaha kale. Ilmo kasta wuxuu leeyahay xaq uu ku galo dugsiyada aan diimaha ku salaysnayn, kuwaasoo iyaguna hela taageerada dowladda iyada oo ayna ka qayb qaataan ameerada dugsiyada kale. Xaqaad u leedahay xorriyadda dugsiyada waxay ku xadidan tahay ilaalinta nabadda iyo nidaamka dadweynaha iyo qayimkooda. Xaqa gaar ahaaneed. Dastuurku si gaara uma qeexayo xaqa dowladdu waxay waxyaalaha gaarka u ah qofka, laakiin maxkamaddu ayaa aqoonsata xaqa qofku uu leeyahay marka la eegayo dastuurka uu siinayo ilaalinta gaarka. Tusaale ahaan, qoraalada aad sida gaarka u qortay ee adiga ku khuseeya khaaska ah ama sheekada telefoonka maaha kuwa marnaba sinaba kas ama iyo kas kama ah kas ama kama iyo qiilnaba loo heli karo in la faafiyo oo la farageliyo. Si kastaba haatee, xaqa aad u leedahay arrimaha khaaska waa kuwo xadidan ama sharcigu xadidayo marka loo eego danta guud ee caamka aan ama nidaamka iyo nabadda dadweynaha ama qayimkoodaba. Xaq aad u leedahay inaad noolaan karto. Maadaama tahay qof dhalada, waxaad xaq u leedahay in aad shaqo tagto oo aad nolol hesho, haddii aad tahay rag ama dumarba. Dowladdu waxa uu waajib ka saaran yahay inay ilaaliso xaqa shaqaalaha iyo inaad hesho nolol adigoo naftaada waxyeelo iyo weerartoona loo geysanayn. Xorriyadda socdaalka. Waxaad xaq u leedahay inaad si xora u socdaali kartid waddanka dhexdiisa. Waxaad kaloo xaq u leedahay oo aad u socdaali kartaa waddanka dibaddiisa, inaad hesho baasaboor aad ku socdaasho oo aad ku gooshi karto meeshii aad doonto, ujeedada socdaalkaagana aad xaq u leedahay. Xaqa aad u leedahay inaad baasaboor hesho waa la xadidi karaa ama waa laga joojin karaa. Tusaale, haddii laga damiintay maxkamad oo aad damiin dibadda ku joogtid, maxkamaddu waxay codsan kartaa in aad baasaboorka lagaa qaado si aanad u baxsan. Sidoo kale, dowladdu waxay xadidi kartaa oo ay xanibi kartaa, saari kartaa xaqa aad u leedahay inaad socdaali kartid iyadoo laga baqayo amniga iyo qaranka xaggiisa. Guri qof layskuma geli karo. Dastuurku waxa uu caddeeyey in qofka wadaniga ahi gurigiisa aan la geli karin, la burburin karin, la jabsan karin iyo in aan khasab toona lagu geli karin marka laga reebo wixii sharci. Taas waxay tahay macno ahaan inaan qofna xitaa marka lagu daro gaardada ayna si geli karin meel aan ku nooshahay iyagoo aan sidan waraaq waaran ah oo ay maxkamaddu soo saartay ama cid kale oo awood sharci u leh inay soo gasho gurigaaga aanay jirin. Haddii lagu xidho iyada oo gurigaaga si aan sharci ahayn lagu soo galay, xadhigaasi waa sharci darro. Cadeymaha la helaya iyada oo gurigaaga si aan sharci ahayn lagu soo galay waa kuwa aanay sinaba ku ogolaan karinin maxkamaddu.
Xaqa hantida inaad yeelato. Dastuurku waxa uu caddaynayaa in dowladda caddayn iyo casayn ay u soo saarto xaqa qofku dhaladkii u leeyahay inuu hanti haysto. Tan macnaheedu waxa ay tahay inaad xaq u leedahay inaad yeelan kartid guri oo aad wareejin kartid oo aad hantidii dhexli kartid. Waxaa sidoo kale xaq u leedahay inaad ku dardaarmi karto hantidaasi ciddii aad doontana aad siin karto. Xeerka 43aad waxa uu qorayaa in xuquuqda ay tahay in sharcigu ay jiraan qabta iyada oo loo eegayo xeerarka cadaaladda ee la hubo. Tani waxay tahay macnaha in dowladdu ay meel mari karto sharci xanibaya xaqa hanti gaarka ahaaneed iyaga oo loo eegayo danta guud ee caamka ah. Haddii dowladdu ay meel mariso sharciga kaasi oo xanibaya xaqa qofku leeyahay hantida, waxaa looga baahan yahay in loo magdhabo xanibaadna laga xanibay. Tusaale ahaan, xanibaadaasi ama xayiraadaasi waxaad xaq u yeelanaysaa lahaanshaha hanti ay ka mid tahay magaalo iyo qorsheynta gobollada, ilaalinta meelaha fasaxyada qaranka, in ay khasab tahay in lagu yeesho cashuurta dhulka tii hantida aad lahayd. Xaqa qoyska yeelasho. Qoyska lagu leeyahay guur ama wuxuu leeyahay xuquuqda badan oo dastuuri oo ay ka mid tahay xuquuqda arrimaha khaaska ee guurka. Taasi macnaheedu waxa weeye in lamaanuhu ay iyagu go'aansan karaan aayahooda marka ay noqoto yeelidda qoys ay leeyihiin. Xaqa ay leeyihiin ay wada noolaan karaan, ay wada qaadan karaan nolol raaxa iyagoo wada jira. Xuquuqdaasi waa la xanibi karaa ama labadii diidi kara haddii labadii haddii qoyska qayb ka midi ay ku jirto. Haddii aan qofka midi ahayn qof Irisha oo dhalada, waxaad eegi kartaa xuquuqda uu leeyahay qofka xidhanay. Xaqu qofku leeyahay inuu waalid noqdo iyo inuu xaq u leeyahay inuu noqdo qofka tarbiyadeynaya ilmaha waa wax baraya. Dowladdu waa inay tixgelisaa xaqa aad leedahay waalidnimo ahaan oo aad ilmahaaga diin bari kartaa, qiyamkiisa dhisi kartaa, maskaxdiisa korin kartaa, jidhkiisa dhisi kartaa iyo in waxbarashada bulshada siin kartaa ilmahaaga. Dowladdu kuma khasba in ilmaha u dirtid dugsi ama dugsi gaara, balse waxay kaaga baahan tahay ilmahaasi inuu helo waxbarasho la hubo. Xaqa uu ilmuhu u leeyahay inuu helo waxbarasho aasaasi ah. Tan macnaheedu waxa weeye in dowladdu ay tahay in ay ilmaha ka bixiso waxbarashada dugsiga hoose. Dowladda dugsiyada ay taageerto waxa iyana kala socdaa soocin iyada oo ku hayb soocaysa kala duwanaanshaha ay ku kala duwan yihiin diimaha iyo midabkaba. Xaqa ilmuhu uu leeyahay inuu diinta uu doono qaato, dowladdu ma farageliso karto, ma faligelin karto arrimahaasi uu xaqa gaarka u leeyahay. Waxaa jira xeerar dastuuri ah kuwaasi oo waalidka isguursada ay leeyihiin xaq isku mid ah oo ay tahay inay si isleeg ilmahooda u ilaaliyaan. Haddii waalidku kala tagaan ama ay kala maqnaadaan, maxkamadda ayaa go'aaminaysa ka ilmaha hayn doona. Midda ugu muhiimsan ee ilmahani waxaad ilmahan midda ugu muhiimsan ihtimaamka koowaad la siinayo waa ilaalinta iyo daryeelka ilmaha.